Saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow janalka haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, janalka inaad subscribe ii saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, sidoo kaleeto like-ta noo saar, noona share gare. Aad ayaa wada mahadsantihiin dhammaantiina, kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa umahad celinayaa. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo videoga ii share gareeyo, like-ta ii saaro. Insha Allah waa rajeynaya inaa like-ta wada saartaan. Videoyaashii hore oo dhan like waa soo wada saarteen. Maxaa la dhahay, abaal waa idinkaga hayaa. Maasha Allah, dad badanaa igu soo biiray, laakiin videoyadan dambeeto maxaa la dhahay aaday u socon la'yihiin, maadaama aan laftigeyga aan gaabiyey. Idinka kaligiina eedda malahan, ma lahidin. Marka mar walbana waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Ha ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, videoga noo share gareeya, waa codsi. Like-tana sidoo kale ha iga iloobin, muhiim ayay ii tahay. Sidaa arkaysaa maanta meesha maxaa idinkugu wadaa? Waa arkaysiin soomaha, waa alaab loogu talagalay timaha. Timaha kaale arag ayuu kaaga dhigayaa, timahana wuu kuu bixinayaa welitaba si degdeg ayuu ku calaashaan, si degdeg oo qurux badan ayuu kugu bixinaya. Timahaagana timo qurux badan oo kaale iska arag ayay kuu noqonayaan. Cid walbo ayaa marsan karta, caruurtaada oo marin karta, adaa marsan karo, yaa cid walbo ayaa timaha marsan kara. Alaabtaneeti waxay kaa dhibaysa malahan, timaha way ku qurxinaysaa, wayna ku bixinaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, meeshan maxaa ku haystaa? Ha degdegin, videoga dhammayso, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa jel, jelkaas oo aan kasoo suubiyey flaxseed. Marka waan soo miiray, waan soo karkariyey sida caadiga ahayd, kadibna waan soo miiray. Marka idamala wadaagin calaashaan videoga inuu dheeraadane waan diidayo, hadduuba dheeryahay. Halkaana maxaan ku haystaa? Laba xabo ukune ayaan ku haystaa. Labada xabo ukunta ayaan ku dari doonaa. Adiga qiyaastaada adi ayaa yaqaano, nin walba waa qiyaastiisa. Marka ukuntana timaha aad ayay u bixisaa, timaha way nafaqaysaa, timaha nafaqa ayay u baahan tahay soomahan. Marka nafaqa yaroo gurigaaga aad ku subsan kartid oo timahaagana kaala arag kalar qurux badan kugu yeelayo waayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Ukuntii koowaad ayaan kusoo riday meesha, tan labaad ayaan kusoo ridi doonaa ukuntii oo isqabto. Marka insha Allah videoga waxaan idin leeyahay yaan laga degdegin, dhammayso videoga. Waa wax iska easy ah oo adiga maxaa la dhahaa gurigaaga aad ku subsan karto, kuna subsanayso, aad easy u ah. Timahaagana wax badan aad kaga faa'iidi doontid, timahaagana uu kuu qurxinayo kuuna dheereynayo. Mar hadduu timaha kuu qurxinayo kuuna dheereynayo, yaa heli karaba. Marka insha Allah timahaaga haddii bixi waayeen, alaabtan ka faa'iideyso. Hadda meeshaas maxaa noogu jira? Flaxseedkii oo aan soo karkariyey, kadib aan soo miiray. Flaxseed nin walba wuu karkarin karaa sooma, iyo labadii xabo oo ukuntaheed. Kadib maxaan kusoo darayaa, sidaa arkaysiin, cilaan. Cilaankaas oo ah cilaanka liishaha ah. Cilaankana waa wada ognahay soomaha, timaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay, timaha kalar qurux badan oo buni ayuu u suubinayaa. Timahaaga timo oo kaala arkay hilaaca ayuu ku noqonayaa, timahana wuxuu ka qayb qaataa inuu bixiyo. Midda labaad kaleeto, cilaanka madaxa ayuu kuu qaboojinayaa. Markaa ukunta ku darsato, yaa tima madaxaaga qabow ayuu kaaga dhigaa. Saas markaa u marinaysaa, dareemi madaxaaga kulaylka kasoo baxaya keliya adaaba yaabaayo. Marka saas daraadeed kuleylkaas wuu kugu baaqan lahaa soomaha, madaxaaga wuu ku jiri lahay soomaha. Marka saas daraadeed alaabtan diyaarso, timahaaga marso, yaa kuuna qaboojiyo madaxa, kaala iska arag, timahana ha kuu qurxiyo, timahana ha kuu dheereeyo. Meeqa faa'iidaa ku jirto? Faa'iidooyin fara badanaa ku jiro. Ukuntana waa ogtihiin soomahan.
inay borotiin fara badan ay leedahay. Kaligeedaaba timaha la marsadaa, markaa wax ku dartane wayba kasii fiican tahay. Marka alaabtan hadda waa isku qasayaa sidaa arkaysaan. Insha Allah wixii kaleeto aan kusoo dari doonana waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Laakiin alaabtan sidaan hadda maku qasmayso, sababtoo ah waxaa wanaagsan marka horeeto in cilaanka lasoo qaso ayaa ku wanaagsan. Haddii aad degdegeynin, cilaanka kow soo qas. Markaa soo qasto, flaxseedka kor uga shub, ama waxaa suubinaya, maxaa la dhahaa, cilaanka iyo flaxseedka iyo ukunta waxaa iskula shubaysaa makiinada, qalaadada ama galaaska saa u taqaan, nin walba u yaqaano, yaad kusoo wada shubaysaa. Kadibna waa isku soo shiidaysaa. Okay, ani hadda marka kanaa ku shiidanayaa, kanna waa ku shiidan kartaa. Calaashaan cilaanka wuxuu yeelanayaa burbur oo kuuskuus ah. Maxaa ka dhigaayo? Flaxseedka ka dhigaayo. Flaxseedka wuxuu u yeelayaa kuuskuusuu ka dhigaya, sababtoo ah flaxseedka wuu jiijiidmaya, waa ogtiin soomahan. Marka wax yaroo biyana waan ku daray, wax yar biyo ah ayaan kusoo daray oo aan badnayn. Marka adigana waxaa la rabaa wax yaroo biyo inaad ku darsatid, sababtoo ah flaxseedka kaligiisa makuu qasaayo. Marka waa inaad biyo wax yar ku dartaa si uu kugu qasmo. Marka waa kaasasasaan, maxaa la dhahaye, makiinada uga soo qasooya. Gacanta haddaa ula tagta xataa makuu qasmaayo. Marba haddaa cilaankii isku dartid flaxseedka, gacan xataa makugu qasmaayo, kuuskiisa aad u badnaanayo. Marka waa adi inaa makiinadaas u qaadatid, haddii kale cilaanka inaa gooni u qastid, kadibna aad flaxseedka kor uga shubtid, kadib aa isku garaacdid iyo ukuntii. Marka insha Allah waa arki doonaa suu noogu soo baxo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah alaabtaniti waa alaab nafaqa ah oo fitamiin leh oo timaha u wanaagsan oo timaha kuu bixinayo, kuu dhedheereynayo, qurux kalare kaaga dhigaa. Qof weyn iyo qof yar ayaa marsan karo, cid walba ayaa marsan karto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadda halkaa in lasoo gaartay fiidiyoga inaan like ii saarto. Waxay kaa dhibayso malahan, like-ta ii saar, waa iga codsi. Like-ta aad ayay muhiim iigu tahay fiidiyoga sida uu sare ugu sii kaco. Marka iina share garee, sidoo kale asxaabtaada u share garee. Aaday u mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Mar walba maka daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ayaamahan cod ayaa idiin soo gelinaya soomahan. Hadda maanta fiidiyoga markii aan duub oo aan marsanaynay alaabtan, naga ayaa marsanaynay, ayaan idiin soo geliyey oon jeclaysta inaan idiin duubo anoo dhib igu tahay. Marka waa kaasaa, meeshaan waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, 2 qaado oo saliid qumbe ah. Aad saliidaa doonto ku darso, hadaa saliid macsara ku darsan kartaa. Marka macsaradaba aad ayay u wanaagsan tahay. Calaashaan markaa idin leeyahay dhibay igu tahay, waxay tahay anoo daalan yaa oo maxaa la dhahaye ayaa idin duuba fideoga oo ayaantaa mashquula iska ahaa idin dhahay soomahan, mashquulkayga aad u badan. Marka alxamdulilah, mashquul kheyr qaba Allaha nooga dhigo, mashquul caafimaad le Allaha nooga dhigo. Intii caafimaad haysata caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa haysanina Allaha siiyo, intii muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, oo aniga aan ugu horeeyo Allaha noo wada sahlo muraadkeena, kheyr Allaha nooga dhigo. Marka saa arkaysin, wax yaroo haddana biyaan gadaal ugu soo darayaa, sababtoo ah cilaanka adeeg inuu iga noqdo ma rabo. Waxaan rabaa cilaan la marsan karo oo timaha aad markaad marisid lafta gaaraysa ayaa loo baahan yahay. Lafta markaa marinaysana qaac ayaa timahaaga calaashaan kuleyl ayaa kasoo baxayo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasaa, waa inoo diyaar alaabteeni. Kaale iska arag, sidaa ayaa noogu soo baxday. Waa arkayseen, wax fara badanna ma ka suubinin. Waa flaxseed iyo laba xabo ukune. Dhowr qofaa lagu marsanaya alaabtan, afar qofaa lagu marsanaya. Waa timahaagana intay yihiin ay ku xiran tahay. Marka waa flaxseed iyo maxaa laba xabo ukune iyo cilaan liishe ah iyo 2 qaado oo saliid qumbe ah ayaa isku soo daray. Aday marka haddaa saliid qumbe markaa siisanin, waxaa ku darsan kartaa olive oil, waa ku darsan kartaa saliid macsarana waa ku darsan kartaa. Marka ama saliidda timahaaga aa u isticmaalaysid kaliya inaysan carfeynin ayaa wanaagsan. Marka waa kanaa alaabteeni, sidaa ayaa diyaar noogu tahay oo quruxda badan leh.
Kaliya waa marsanaynaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Markaa marsanaysid timahaaga, waxaa loo baahan yahay inaad qayb qayb aa ka dhigtid, kadibna maxaa la dhahaye, lafta aa ka gaarsiisid oo lafta inay gaarto xoogaa aa ku masaajeysid ayaa loo baahan yahay. Kadibna adiga 20 daqiiqo, 30 daqiiqo wuu kugu filan yahay. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Markii aad marsatid alaabtan, waxaa suubinaysaa bac ayaad ku xiranaysaa madaxaaga. Haddii bacda loogu talagala aa haysatid waa kaasa, haddaad haysanin bac khafiif ayaad kula soo xiraysaa timahaaga. Kadibna 20 daqiiqo, 30 daqiiqo markuu kuu marsanaado waa iska dhaqaysaa. Adiga 2 wiig kadib hal mar ayaa marsanaysaa alaabtan. Haddii kaleetana wiig dhaaf, wiig kasto ma marsanaysid, wiig dhaaf ayaad marsanaysaa. Calaashaan toddobaadkiiba, laba toddobaadkii, 2 toddobaad hal mar calaashana ka wadaa. Marka aadaa umahadsantihiin hadda halkaan ila soo gaarteen, aad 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 yaa umahadsantihiin. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official tuah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.